Ilaahay baa keligii mahad leh. Munaasabadan bilan iyo mas-uuliyiinta kasoo qeyb galaba dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan loo go-in godkana loo gelin, haddaan kuman geesigu mudan geerida, miyaan gorana indhaha soo galay? Abiib Diiriye Nuur ayaan taariikhda Maxamed Cali wax badan oo kamid ah ka waraystay. Taariikhdaasoo isku soo noqnoqonaysa. Maxamed Kaahin oo halkan fadhiya ayaa runtii dee noolbuu caawa kasoo qayb galo, isna aadaan ugu mahadnaqayaa. Maxamed Cali intaan ogahay jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ayuu ka mid ahaa markii ay burburtay. Geedka caanka ah ee galbeedka ka caanka ah ee la yidhaha geedka Maxamed Cali ee waddada godka ku yaala ayuu yimi, kadibna duriga oo saldhig laga sameeyey. Waxaan u dhaafi doonaa Maxamed Kaahin Axmed, laakiin waxaan doonaya inuu xoogaa dul istaago qoraagii buuggan runtii si waafiya oo caqabadaha iyo dhibaatooyinka qoraalka iyo qoraagaba haystu inoo sheegay. Waan hambalyeynayaa ninkaa qoraaga ah. Waynu soo halganay, halgan baynu ka sheekeynaynaa. Noloshu sideeda banaanba waa halgan. Haddii qoladaasi ay qori kusoo halgameen, naftooda soo hureen, qolada nooli waxaa loo baahan yahay inay ku halgamaan qalin cadaalad ku salaysan. Anu waxaan isleeyahay waxaan qaadanaa nidaamka dimuqraadiga ah, haddana nidaamka qabiligina waan isku dhex wadnaa. Waxaynu ka shaqaynayno iyo waxaynu doonaynaa waa kala laba. Somaliland systemkeeda dowladnimo inagoo wada jirna oon kale lahayn inaynu saxnaan u baahan nahay. Golaha wakiilada een joogo een ka mid ahay ee halkan lagu soo hadalqaaday xeerkii hanti maskaxeedka, xeerar badan oo gaboobay baa jira, xeerar aan la dabaqin baa jira, kuwo kaabis iyo wax kabedel u baahan baa jira. Wax badan oo dalkeenna ka qaldanna waxa inta badan hoos galaan waa xeerar. Xeerarka haddii lasoo saaro dabaqaadeeduna waa arrin muhiima. Somaliland aynu doonanaa waa Somaliland qurux badan, waa Somaliland halkan ka horumarsan. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa Maxamed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isagiyo mujaahidiintii kale, kuwa noolna cimrigooga iyo caafimaadkoogaba ha dhowro. Dhalinyaradana waxaan leeyahay tusaalaha wanaagsan eyna dhex yaallaa waxa weeye wixii aynu dhisannay marka laga yimaado xagga laga soo dhaqaaqo. Taa macnaheedu maaha wax waliba way saxan yihiin, laakiin waanu saxnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.